Kulan su-aalo lagu weydiinayay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa si habsami leh ugu soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijka isla xisaabtanka shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo su'aalo lagu weydiinayo wasiirada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana weydiinaya su'aalo la xiriira waxqabadka wasiirada. Dhowr wasaaradood oo ay qayb ka tahay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ayaana qayb ka ahaa wasiirada maanta su'aalaha ay ku weydiiyeen shacabkii ka qaybgalayay kulanka isla xisaabtanka ee horay uu uga daahfuray magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Biyo safayla mayn ku faa'iidaysana, dayactir fayla mahelna, ceelalkii shaqeeyeen mayla raaysin sheegad ceelal cusub may qodna, walaagi dawladda dhex qodi iwal hay'ada samafalka mayla raay sanooyinka lax dhaafi qoden iyo mayla raayis ummada isticmaalasi. Marka maka falan meel 300 qof ku nool haddii afar eel shan eel ay ku taalla, runtii maka falnaadaas oo xoolana laku waraabiyo la fado, dadkana mayla raayis inay isticmaalaan la fado. Marka may diyaarinay ini mayla raayis ceelal badanna la qoda, warar badanna la qoda. Runtii mayla raayis qorshahaasna miiska ninsaaran, insha Allah waqti dhowna may rajeeyaan haddii Ilaahay er inaynu qorshahaas fulina.
Way saray baabuur kasta ee South West sadiidan gobolka nool anisu madlan weele waana la koorgareeye hooba usilan adeegsada doona aniisu umatin halliga sataargadiis lan ogaada lankilahayna lan ogaada.
Wasaaraddii inka horreeytay shaqaalo dalbatay waana qorotay ahayti wasaaradda Koonfur Galbeed maaliyadda. Wali diyaarinay shaqaalo isla markaas baahidii dad hayti ka kooban 25 qofood oo misheershon markaas SSF noo kaalmayaasu.
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed waxay u istaagtay in dhammaan saddexda gobol ay ka kooban tahay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Baay, ay isu keenta haweenkooda, samayso isdhexgal, wax wada qabsi, isbarasho, wada shaqayn. Waxaa naga caawisay intaasna hay'ad la yidhaahdo T.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey wasaaradihii maanta su'aalaha la weydiiyey iyo hanaankii ay kusoo gabagabowday.
Maalintii shalayto ilaa maantana wasiirada, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijka isla xisaabtanka dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay, shalay wasiiro ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda haddii ala kuriyo shaqada iyo shaqaalaha ayaa bulshada la kulmay, iyagoo labadii sanoo lasoo dhaafay waxqabadkooda dabcan soo bandhigayay, bulshaduna ay isle weydiinayeen su-aalaha markaas muhiimka oo ay isleeyihiin waa loo baahan yahay. Sidoo kale maantana oo maalintii saddexaad ah waxaa si toosa hadda bulshadu ay wada sheekaysi ama xog waraysi waxyaabihii u qabsoomay wasaaradahaas ay su'aalayaan oo hadda miiska saaran wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wasaaradda biyaha iyo macdanta, sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka intaba.
Maxaa xiga marka?
Waxaan rajaynayaa inuu sii socon doono maalinta berritoole haddii Alla idmo. Maalinta Khamiistana Ilaahay idinkii natiijooyinkii iyo waxyaabihii ka soo baxay kulamadii faraha badnaa ee bulshada iyo dowladdu ay wada yeesheen maalinta Khamiista shir kale lasoo gabagabayn doono, halkaasna lagu soo bandhigi doono haddii Alla.